La soo bandhigay warbixin qoto dheer. Marka dhinac laga eego waxyaalo dhinacba ay dhaafay, intaan xoogaa intii yara hordhici ba ay dhaaftay, laakiin intaan ka soo gaadhay waxyaalo badan bixinaysa, maxayday ka warbixinaysa. Arrintanna dee arrin inagu uguba maaha, waa arrin soo noqnoqota, laakiin haddii la waayo qorshe qaran oo midaysan oo dee haddana mudnaanta mudan ay noqon weydo, waxay noqotay iminka waxaad yar moodaa uun hawshii inay noqotay ka falcelinu, reaction inaan ka bixinno markay wax dhacaan. Laakiin bal inaan u wada fikirno oo ka xukuumad ahaan intoo caqligii iyo maskaxdii iyo aqoontii laysku geeyo, bal qaabka arrintani loo maarayn karo. Wax badan ba, dhaqaalo badan bay u baahan tahay, waan ognahay, waqti badan in la geliyo u baahan tahay, laakiin haddii bal horta qaabkii looga hortegi lahaa oo qorshadii lagaga jawaabayo oo qaran haddii la waayo, waxaan u malaynayaa uun dee dadaalka tiim kastaba ama boqolo kasta dhinaceega unbay dadaal ka wadi, haddana wax weyn oo dee ka soo bixi doona ma jiro. Waana ogsoonnahoo qaabkii maadaama la leeyahay arrintani maxay ahayday isbeddelka cimiladu amba climate change-ku uu ina wala saameeyey, waan arkaynaa taa adduunkii oo dhan baa ka qayliya. Inaan isla qaadanno wax badan la isla fahmo oo qaabkii loo noolaan jiray inaan loo noolaan karin. Runta marka la isku sheego waa in la fikiraa, qaabkii aan u noolaan jirnay looma noolaan karayo. Qaabkii aan xoolaha u dhaqa, xoolo dhaqatadu ay u dhaqanaysay traditional ka ahay, suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Waxaa tusaale inoogu filan awalkii hore Geeska Afrika way isyar dhaadhaanto, marka xoolo dhaqatadu say ku badbaadi jireen inta badan markay dhinacan amba haddii Somaliland gudaheega un lasoo hadal qaado, hadday galbeedka ka bilaabanto xaggan barigaa lagu yar fakan jiray, hadday bariga maxaa yeelay ay ka bilaaban xaggan galbeedka lagu soo fakan jiro, oon garanaynaa sanadadii hore dee 15-kii iyo 16-kii. Waxaa kaloo jira ina waddannada jaarka lagu kala fakan jiray oo xooluhu yar xuduudka ka tallaabi jireen, innaka laynoo soo tallaabi jiray. Laakiin wixii o dhan ba isla soo gaabatay, dee meel loo socdaa ma jiro, xaggee tegi, meel ku dhaantaaba ma jirte, intii oo dhan waa laga simeeyahay. Markaa bal in qaabkii xoolaha loo dhaqan jiray suurtagal maaha in loo dhaqo, qaabkii aan wax u cuni jirnay een u dhaqanaynay in aan u dhaqmi jirnay inaan u dhaqanno suurtagal maaha, qaabkii aan cuntada u cuni jirnay suurtagal ma noqonayo dee. Marka isbeddelkaa jira ee cilmiyeysanee dee iska cad maanta ay dhinac kasta inaga taabatay, si aan ula jaan qaadi lahayn ka qaran ahaan iyo ka maxay ahayday muwaadiniinba in lagu fikro waa laga maarmaan. Haddii kale suurtagal ma ah inaan dhibaataa jirta markasta sanadka dambe hadday sii socoto, ilaahayba naguma keene, haddana halkan waan iskugu nimaadno, dhibaatadii haddana way jirtaa, way adkaanaysaa. Marka maanta wax badan ba ay wasaaraddu oo specific marka runta laga hadlo halkii ay loo baahnaa ayay inoo taabteen. Waxaa la rajaynaya madaxweyne ku-xigeenkii iyo tiim uu hogaaminayana waa kuwa gobollada bariga ku maqan, iyakuna assessmentna waa la wadaa si loo ogaado qiimaynta iyo dhibaatadu xaggay taaganaysa. Markaa iyo kan haddii laysku kabo inay wax weyn oo macno samaynayo ay ka soo bixi doonto, qaran ahaana aan u soo wada jeesan doono, wax badan aan ka wada qaban doono ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan inigu mahad celinayaa, ugu mahad celinayaa maamulka, maxaa yeelay mas'uuliyiinta wasaaradda iyo dadkii kale ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.